Marka xigta waxa weeyaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Masar Khadar, agaasimihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, agaasimaha cusub, maareeyaha cusub, maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Cabdilaahi Beershiya, dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, odayaasha guddida ee halkan fadhiya ee guddidii xaafadaha ka mid ahaa, intaba waan u mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horraysa, awalan waxaanu sii sabootiyaynaa oonu u mahadnaqaynaa oo mahad aan la koobi karahayn u naqaynaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa sidii uu halkan ka sheegay mid uu isfaaninaya maahe, waa mid dhaba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay oo uuna abaabulay oo aanu kala warhaynay oo xaaladduu qabanaya uu nala socodsiin jiray. Maantana 15 xaafadood guddidoodiibaa halkan fadhida. Guddidaa halkaa fadhida wuu iskugu yeedhayey, wuu la shaqaynayey, halkay wax marayaan ayuu la socodsiinayey. Maareeya wakaaladda cusub Cabdilaahi Beershe, oo nin badan aanu saaxiib isagana ahayn ah oo meesha fadhiya, oo expectationkaa ama filashadaa dadku ka filayo aan rajaynaya nin ka soo baxaya inuu yahay, waxa weeyaan isagana sidaasaanu ka rajaynaynaa wada shaqayntii iyo iska warhayntii iyo halkay wax marayaan. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan Cabdilaahi oo adna lagu dardaari maayo, waxaa la yidhi dadka biyo u dhaami baa lagu yidhi. Xaalad kalena sacaatul wasiir amba maareeyayaal, xaalad kalena maanta way inoo taallaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa booyadihii u dhaamin jiray maanta waa lagu haraadan yahi, waayo booyadihii waxay u baxeen miyi, dadkii miyigay waraabinayaan. Nin baa imaka halkan fadhiya lahaa khamiistii hore sidaan u beryayey baan weli shirikaankii ula taaganaya oo booyadii ay ii dhaaminaysay ay u baxday hawd. Biyola'aantaasi wayna soo food saaraysaa. Halkan waxaan ka codsanayaa wakaaladda biyaha, xaafaddii loo dhammeeyo biyaha in loo sii daayo biyaha, waayo biyola'aan baa taagan, sababtoo ah booyadihii u dhaaminayay magaalada intay biyuhu soo dhacayeen mooyaane maanta intii kale biyola'aanta dalkeennii ka jirta ayay u baxeen. Waa xaalad taagan. Kuwa kale gacanta lagu haya waxaa le maareeya wakaaladda, maareeya cusub ee wakaaladda waxaanu ka codsanaynaa inuu dedejiyo sida ugu suurtagashan, inuu u dedejiyo siday u suurtagelaysa, inuu dedejiyo guud ahaan dowladda iyo dadweynaha iyo qof kastoo ka qayb qaadanaya. Waxa weeyaan sidii biyaha loo suurtogelin lahaa waa in geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulaa, waa in muhiimadda la siiyaa, waayo abaar baa inagu soo noqnoqotay, abaartaasi biyola'aan bay keentay. Maanta waxa weeyaan booyaddii xaafaddan u dhaaminaysay waxay sii socotaa hawd gunti oo dadka ku haraadan yihin. Marka waxa weya haraadkaasaa taagan. Marka waxa weeyaan wixii hawle gacanta lagu hayo, maareeya, waxaanu kaa codsanay inaad dedejiso ciddii loo dhameeyey in biyaha si deg dega loogu sii daayo. Hawshaasina waa hawl taalla, biyola'aantaasaa taalla. Sahamintana dee dardaaranna intii halkan lagaa siiyey baa kuugu filan, dardaaranna intii halkaa lagu siiyey baa kuugu filan. Marka waxa weeyaan anigoo ku hadlaya.